Waxaa daboolka laga qaaday dalka Soomaaliya toddobaadkan in dowladdu ay ka war heshay mu'aamarad niman ay wateen oo toddoba nin oo sare oo madaxa oo milatariga iyo rayidka ka tirsan dabeetool xidhxidhay.
Warbixin rasmi ah oo ay faafisay idaacadda Muqdisho ayaa lagu sheegay in toddoba nin la qabqabtay Arbacadii kadib markii la dhammaystiray baadhitaan muddo dheer socday.
Sida hadalkaasi laga sii daayey Raadiyo Muqdisho uu sheegay, toddobadaas nin waxaa lagu ashtakeeyey in ay garabsanayeen oo la shaqaynayeen dowlad shisheeye ah oo inkastoon la magacaabin lagu sheegay in ay cadow u tahay ummadda Soomaalida.
Toddobada nin waxa ay kala yihiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee saddexaad, Brigadier Generaal Ismaaciil Cali Abokor, wasiirkii caafimaadka Major General Cumar Xaaji Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkii fadhiga baarlamaanka Cumar Carte Qaalib, wasiirkii hore ee warfaafinta Doctor Maxamed Aadan Sheekh, nin hore uga mid ahaan jiray golaha sare ee kacaanka Kolonel Cusmaan Maxamed Jeelle.
Maxamed Yuusuf Weerax oo ka tirsanaa guddiga dhexe ee xisbiga iyo Warsame Cali Faarax oo ka tirsanaa guddiga joogtada ah ee baarlamaanka.
Si haddaba aanu u soo qaadno oo aanu wax uga sheegno dadkaa la xidhay iyo nimankaa sare ee horey dowladda uga mid ahaan jiray iyo kuwa milatariga ah iyo sababtii loo xidhay dadkaasi, ayaa Cabdilaahi Xaaji oo ka tirsan laanta af Soomaaliga BBC da waxaa telefoonka uu ku waraystay wasiirka maamulka iyo jaangooyada dalka Soomaaliya ee Jenaraal Axmed Suleymaan Cabdalle oo iminkaa socdaal ku maraya caasimadda Talyaaniga, magaalada Rome. Haddaba aan idinku wareejiyo Cabdilaahi Xaaji.
Jenaraal Axmed Saleebaan Cabdallah waxaan ka waraystay dalka la sheegay in ay raggaasi la shaqaynayeen, waxaanu magacaabay dhowr dal. Haddaba Jenaraal Axmed Saleebaan, inkastuu su'aalaha aan weydiiyey oo dhan uu ka wada jawaabay oo uu qaarkoodna si fidsan uga jawaabay, haddana waxaa laga yaabaa in waraysigaasi oo aan telefoonka ku qabtay darteed hadalka qaarkii amba intiisa badanba aydnan si wanaagsan u maqal, ee sidaas raalli ku ahaada. Markaas anigoo waraysigaasi horey ka bilaabaya, su-aasha ugu horreysa ee aan Jenaraal Axmed Saleebaan weydiiyey waxay ahayd: dalka uu Raadiyo Muqdisho sheegay in ay nimankaasi taageerada ka helayeen waa kee? Waxaanu ku jawaabay:
Ama toos ha ahaato ama gudub ha ahaato, waxay la shaqaynayeen Ethiopia iyo Russia iyo Khadaafi iyo Cuba iyo wixii la halmaana ee kutladaasa ee halkaa ka soo jeeda.
Jenaraal Axmed Saleemaan, rag kale oo loo soo socdaa ma jiraan mase waa intaasuun?
Waxaan ogahay ma jiraan.
Maxay ku dhacday in rag 13kii sannadood ee kacaanku soo jiray la soo shaqeeyey dowladda in iminka marxaladda ay Soomaaliya marayso xagga dhaqaalaha iyo siyaasaddaba la qabqabto raggaas oo markaas xabsiga la geeyo? Maxay taasi ku dhacday?
Waxa aan odhan karaa waxay ku dhacday, ma ay maqnayn raggii ay kacaanka qaarkoodna soo wada dhaliyeen, qaarkoodna muddadaa badan ay hawsha kacaanka ku wada jireen, inay u dulqaateen, inay la taliyeen. Markaan waxay noqotay xaaladoo qallafsan, iyaga oo heerka duminaya kacaankii ka tanaasuli waayey yaa keentay markaa in tallaabadii maanta ay noqoto kamaaran waa in la qaado.